Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waأuusiikum nafsii bitaqwa Allahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad, waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waxay ku saabsan tahay khudbaddeenani mowduuca ah alfawaa'id fii salaamati asadr, fawaa'id 10 fii salaamati sadr, faa'iidooyin tobanahoo laga helo qofka inay laabtu u caafimaad qabto oo ciil iyo cadho iyo cidhiidhi aanay ugu jirin dadka muslimiinta ee walaalihiiya, taasoo aan filaya maanta waxyaabahaynu aad ugu baahannahay bulshadeenna islaamka ee dhulkan ku dhaqani inay kow ka tahay. Ugu horrayn, in qofka naftiisu ay laabtiisu ay caafimaad qabto oo cidhiidhigaa ka maqan tahay iyo xiqdi iyo naxli, waxaa dhiiri gelinaya xadiid saxiixa, qolyaha qaarkoodna xasan ay ku tilmaameen, musnadu Imaam Axmed ku sugan, min xadiidi Anas ibni Malik radia allaahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo asxaabta sidan ula fadhiyaa ayaa bushaaruu siiyo, wuxuu idhi: albaabkaa waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah, dadka jannada ka mid ah. Maa baaluk Nebi Maxamedoo hadalkaa yidhi? Qof waliba wuxuu isku dayayaa bal inaan looga warramin qofkaasa, isagu uu ogaado ka uu yahay. Albaabkii waxaa ka soo galay nin reer ansaareeda, biyihii weysadu garhkiisa ay ka dhibqayaan, labadiisii kabood gacanta bidix ku sita. Waa iska fadhiistoo jamacii buu ka qayb galay. Maalintii labaad nebigu intii in la eg buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalintii saddexaadna intii in la eg buu yidhi. Saddexda cishabana ninkii unbaa ka soo galay halkii. Waa nin adduunka ku nooloo tallaabsanayo ahlu jannihii ka mid ah. Asxaabtu dee way wada dadaalayeen, laakiin ragga dhallinyarada aad u dadaalaya waxaa ka mid ah jannada Ilaahay raalli noqoshiisa aad u raadin jiray Cabdilaahi bnu Camr bni Caas. Waxaan doonay buu ihi ninkaa inaan daraasad ku soo sameeyo camalladiisa, ila innaga dadku haddii la ydhaa taaj ninkaasi in yar buu ku taajiray, haddii la ydhaa dadka o dhan baa dabagelayo daraasadaha badanaya, laakiin iyagu tijaaradda aakhiray raadinaya, ridwaanullaahi calayhim saxaabadu. Ninkii waanu imid oo waxaan ku idhi buu idhi, aabbaannu xoogaa yaro muranno, 3 cishaan ku dhaartay inaanan xaafadda tegine, maad imartigelin saddexdaa maalmood? Dhib ma laha buui, waan ku martigelin karaa. Waan raaco, gurigiisii baan la tegey. 3 habeen baan daraasaynay buuhi xaaladdiisa, bal waxaanuu ninkani jannada nebigu sheegay ku helay. Waxaan arkay buu ninkani camalladu samaynaya maba badnaa. Habeenkii wuu iska seexdaa, laakiin markuu isrogo ama baraarugo ayuu Ilaahay xusaa, dakara Allaha wakabbar, Ilaahay buu xusaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, allahu akbar. Intaa waan ku arkay buuri. Salaadda subaxna horay buu uga kacaa, waa soo tukadaa. Intaa wax ka sii badanoo dee faralkaa iyo dikrigaa koobana waan ku arki waayey buuri. Cabdillaahi bn Camr bn Caasna wuxuu ragga soonka badan ee habeenkiina aad isugu taaga cibaadada. Waan yaraystay buuhi camalkiisii. Markaa waxaa aad u kala fogaaday wuxuu nebigu ku sheegay camalkii ninkan. Waxaan idhi buu niyow, waalid aanu isaseegnayna ma jiree, dariiqadan kugu soo raaci lahaa un baan doonaye, waxa aan kuu sheegi lahaa saddexdaa maalmood buu nebigu janno kuu qiruu kaaga markhaati kacay, bal waxa aad camal ku heshay jannadaa ii sheeg. Wallaahi dee camalkaygu waa inta aad aragtay buu, wax kale ma hayo. Waan yaabay buuhi oo waan iska tego. Anigoo sii socduu ii yeedho, wuxuu igu yidhi buuhi, waxaan kuu sheegayaa wax kale ma hayo, laakiin khayra annii laa ajidu fii nafsi liaxadin min almuslimiina ghishan walaa xasadan fii khayrin actaahu Allah. Laabtayda ay caafimaad qabto, dadka muslimiinta ah xiqdi iyo xasad midna uguma haya buuhi. Laabta halkan ay caafimaad qabto, intaasun baan u malaynayaa buuhi waxyaabaha aan ugu rajo badanahay. Markaa waxaan ku idhi buuhi, haa, haddaa kaasaad ku liibaanto, annaga nagu yar. Cabdillaahi baa odhanaya.
Xadiidkaasi markaa wuxuu dhiirigelinayaa qofku cidda uu tudhayaa kow inay naftiisa noqoto, intaanu cid kaleba ka hadal. Horta cidda uu u tudhayo ee uu miisaamayo ee mudnaanteeda eegaya waa naftiisa. Taana aad baynu ugu baahannahay dadka walaalaheenna muslimiinta ah in qofku uu laabta ka sii daayo isa saamaxaan, aad bay muhiim u tahay. Xadiidkuna wuu dhiirigelinayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, ugu horrayn waa raaxatulbaal. Haddii halkan ay kuu fayowdahay oo cadhada iyo ciilkaa aad ka fayowdahay, waad iska nasanaysaa, sacaadaad helaysa. Sacaadada iyo raaxada halka laga helaa waa qalbiga. Haddii aad cadhaysan tahay ama ciil ku nool tahay, ciilkama kore, waxaa laga yaabaa inaad seexanba kari weydaba. Kaad u cadhaysantahayna kuumaba ogaba. Gaadhiga halkaa taagane batroolka haddii leewarka maanta la qabto wuu ka dhammaanaysa saliid, kulaylkaasaa ku haya, aadna isma ogid, macnaha qofkii kalena kuuma oga balnay. Arrinta labaad waxa weeye tajcalu saaxibahaa min afdali annaas. Qofku inay laabtu u fayowdahay wuxuu ku noqdaa dadka ka ugu fadli badan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtu su'aal bay weydiiyeen, waa xadiid saxiixa: man afdalu nnaas, dadka yaa u fadli badan bayna. Eg, su'aalaha asxaabtu waa istaraatiiji, waa muhiim. Dadka yaa ugu lacag badan, yaa ugu magac dheer, yaa ugu mansab, waxa weydiin maayaan, yaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa. Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumi alqalb saduuqu lisaan. Labadaa eray buu isticmaalay. Qof kastoo qalbigiisu fayow yahay, isla markaana carabkiisu run badan yahay. Wuu sii fasiray oo waxau uhi: huwa taqiyu naqiy laa ifma fiihi walaa qil walaa qisha walaa xasad. Waa qofka aan dembiilaha ahayn, dadkana dulmiin, xasadka iyo naxligana laabta ka safeeya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasoo ta saddexaada: ina Allaha yamdaxu saliima asadr. Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay qofka laabtuu caafimaad qabto. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Cidhiidhi kama dareemayaan baa Ilaahay wuhi. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ku soo dhoweeyey, laabtooda wax cidhiidhiya kama dareemayaan iyo cadho ah. Wuxuu cid camalku Ilaahay inagu ammaanayna waa camal aad u qiimo badanoo mudan in lagu dadaalo. Waa sababun liqabuuli alacmaali asaalixa. Faa'iidada afraad waa camallada aynu gudanayno sababuhu Ilaahay ku aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa: isniin walba iyo khamiis walba qofka camalkiisaa la gudbiyaa, Ilaahay bay malaa'igtu warbixinta u gudbinayaa. Waa loo dembi dhaafayaa qof kasta oo dadkaa camalka samaynaya ka mida, ilaa labada qof ee wax naxli dhex yaalla mooyaane. Bal hadda u fiirso, macnaha waa inaad naskana qiimayso, xaaladdaadi iyo xaaladeennana qiimayso, si aynu dee nafteenna ugu sixi karno daliilka. Ilaan daliilka xayawaanka iyo buuraha looma akhriyaye, innagaa laynoo sheegayaa si aynu tadbiiqinno, xujada isaga ridno. Labada qofe laakiin iyagu isu cadhaysana ciilka isu haya, waxaa la leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Malaa'igtii bal hadda u kaadiya labadaasi, cafis bay Ilaahay ka doonayaana intay iyagu iscafiyayaan baa la sugayaa. Marka cafiskii Ilaahay baa ku xidhmayba cafiskeenni. Arrin cajiiba wey. Waa calaamatun min kamaali aliimaan. Iimaanka qofku inuu dhammaystiran yahay bay sheegaysaa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka iimaankiisu wuxuu dhammaystirmayaa markuu walaalkii la jecel yahay waxa uu naftiisa la jecel yahay ee uu sinaanshaha ogol yahay. Waa sabiilun ilaa xusni alkhaatima, waa sababaha Ilaahay khaatimada qofka ugu wanaajiyo. Faqiihii la odhan jiray Zayd ibnu Aslam ee masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga ku daraasayn jiray ayaa wuxuu u soo galay asxaabigii mujaahidka ahaa Abu Dujaana la odhanayay oo sii dhimanaya, laakiin wejigiisu waa weji faraxsan oo iftiimaya. Markaa wuxuu uhi: wejigaagu wuu iftiimayaae, maxaad u malayn camalkaad ku heshay tan? Ila waa calaamad tusinaysa xusnulkhaatima. Markaa wuxuu uhi: wax kala garan maayee, laba arrimoodunbaa iigu rajo badanoo kuntu laa atakalam ilaa fii maa yacniini wa kaana qalbii saliiman lilmuslimiin. Horta bilaa macnahaan iska ilaalin jiray, afka waxaan ka dhowray inaan daldalo waxa bilaa macnaha ah Ee aan adduunya aakhira midna macno ii samaynayn. Qalbigayguna dadka walaalahaya waa u caafimaad qabay. Arrinta sagaalaad waa sababun lidukhuuli iljanna, waa waxyaabaha aynu jannada ku gelayno. Waxaynu jannada ku gelaynana inaynu baadi doonaynu raadinaa waa muhiim. Walaa tukhsinii yowma yubcahuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maalinka aanu addoonka anfacayn ilaa qof Ilaahay qalbi caafimaad qaba la hor yimaada ayuunbuu anfacaya camalkiisu. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ahlu jannaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu idhi naxligii laabta iyo nacaybshiyihiiyo kadeedkii baan ka saaray, iyagoo walaalo ah ayay jannada gelayaan kuna raaxaysanayaan. Arrinta 10aad ee fawaa'idka ka midi waa iqtidaa'un binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigaynu tan kaga dayanaynaa. Asxaabtu ogeysiisiiye wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa asxaab yahay, laa yuballiganna axadun minkum can axadin min asxaabi shay-an. Mid asxaabtiinnan ka mid ihi qof kale yuu war iiga keenin, wardoon ha ii noqonina buuhi. Dadka muslimiinta a shahaadanaya alla yaqaankaa dhexdooda waxba ha ii soo dhuudhaasina, waxba war aniga ha iga keenina. Wuxuu nabigu ku sababay fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu sadr. Xadiidkaas waa xasan. Waxaan jecelahay inaan ummaddayda hor imaado iyo asxaabtayda anigoo aan midna u cadhaysnayn, oon midna ilgaara ku eegayn, oon midna u cuqdadaysnayn. Haddii la iga soo warramo dee kaa cadhaa jiraysa weeye, waxba ha iga soo warramina. Intaa markaynu qaadannay waxaan sii raacin lahaa qodob kale oo ah mima yuciinu calaa hada alcamal aw calaa salaamati sadri. Maxay naga caawin karaa? Waxay naga caawin karaa arrimaha shantee soo socda in laabtu inoo fayoobaato oo naxligaa iyo nacaybshiyaha iyo nashuushadda aynu ka madhnaanno. Arrimahana ay naga caawin karaa tarku alkhusuumaati waaldicaayaati waalmisaax alkaiir, inaynu iska dayno waxaan la yidhaha shaqada inoo noqda intaynu kursi soo fulay iyo majlis la murmayo ee la istacaayidaynayo ee kaftan lagu sheegayo, ee laga yaabo marka murankaasi dheeraado qofkaasi qofka kale inuu cuqdad u qaado. Waanaad aragto had iyo jeer dadkeennu waxay ku dadaalaan inay qofka ka xanaajiyaan, waxyaabaha cuqdada abuuray ka mid tahy. Lidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu ku uhi ana zaciimu beytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Anu waxaan u ballan qaadayaa guri jannada ku yaalla dhinacyadeeda qofka iska daaya waxaa la yidhaahdo muranka iyo asraarka iyo fadhi kudirirka qofka iska daaya, anuu jannaan u yaboohayaa buu nebigu uhi, walow kaana muxiqan, xataa xaqba ha ku taagnaado. Ilaan dadkii walaalahaa buu idinkala geynayaa, laabtiibu wax ku tuuraya. Waxa labaadoo ka mida tarku tanaafusi fii xuduudi dunya. Dheefahan adduunyada maaha tartanka janno iyo aakhiro loo tartamaya maaha, laakiin dheefaha adduunyada inay dadku waxba isu huri waayaan ee waxba isu haniyeyn waayaan oo ay ku tartamaan waa waxa had iyo jeer cuqdada abuuraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta maalin maalmaha ka mida isagoo xoolo qaybinaya aada u soo wada xaadireen, cidiba aanay maqnaano. Markaasaa wuxuu arkay si adduunyada u doonayaana wuxuu yihi waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lalfaqra akhshaa calaykum, wallahi inaanan faqri idinka cabsanayn, laakiin waxaan idinka cabsanayaa bahasha ah hore ugu soo fadhidaan ee adduunyada ah intoo la idiin badiyo madaxtinimadeeda iyo maalkeeda inaa isku qabsataanoo idin halaagto siday reer Banu Israa'iil iyo ummadihii hore u halaagto ee cadaawadda uga qaadeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni karaa in warka naqlu alakhbaari can alikhwaan aw min alikhwaan, walaalaha in war laga soo qaado. Dadka qaarkood baa jecel in loo soo warramo oo qof macluumaadkii akhbaarta isaga laga sheegaya u keenaya uu samaysto. Waa ka nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ee ku warramaya dadka isku diraya waxaa tidhaha bal halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Leannahu culimmadu waxay odhan jireen qofka qof kaaga soo warramaya mar hadduu namiimiyo noqday faasiq buu noqday. Faasiqna Ilaahay wuxuu qur-aanka inagu faray inaynaan warkiisa qaadanin, aynu iska hubinno. Waxaa ka mida taqliilu alcasabiyati wa taqwiyatu alwalaa addiini, inaynu iska yarayno qabyaaladda. Way nagu dallacantahay, bal intaynu Naaqusi karna aynu naaqusno, sidhinkeedu waa inagu dallacan yahay qabyaaladda inaynu naaqusno oo gacaltooyadii diiniga ahayd ee islaamka aynu kor u qaadno. Diinteennu waxayna faraysaa gacaltooyada dhabti waa iimaanka. Markaa iimaankiina waxa uu qanjaha jooga ayuu u buuxaa, u dhammaystiran yahay buu nebigu idhi qofka cid u naca Ilaahay daraaddii, Ilaahay daraaddiina u jeclaada. Markaa reer hebel iyo reer hebel, kanna inaad reer hebel ku nacdo, kanna reer hebel ku jeclaato, mujarad daalik waxyaabaha keeni karaya weeyaan ciil iyo cadho, oo inaad kana la faraxsantaho maadaama isku qolatiin hadduu doonayo faasiqba haado, kanna aad nacayso isagoo weli Ilaahaya maadaamu iyo reer hebel. Reer hebel waa ishaysanaa, intaa laabtaada wax ku galaan waa arrin musiibo ah. Waxa shanaad ugu dambayn adducaa, inaad Ilaahay barido. Weelkan in la culo la cidaado mudan inuu Ilaahay inoo caafimaadiyo inaad Ilaahay barido, waayo dadaal kastood samayso haddaanu Ilaahay isku kaa garab taagin daahiran wa baatinan ku hirgeli maayo. Sidaasay ahayn awliyada Ilaahay, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa, waxay ku ducaystaan Ilaahw dadka aanu la nool nahayna iyo kuwa dhintay labadaba inay caafimaad kula nool yihiin, oo kana ay u ducaynayaan, kana aanay naxli iyo nacaybsiyo midna u qabin. Ilaahu taa nagu arsaaq bay leeyihin. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, Ilaahw laabtayada naxli ha u gelinin dadka Ilaahay rumeeyey, kuwii hore naga horreeyna Ilaahw naxariiso. Markaa shanta arrimoodna waxyaabaha muciinka ah ee naga saacidi kara baabkaa weeye. Baahi weynna walaalayaal waynu u qabnaa, wadaad iyo waranle. Qofkuna maaha naftiisa inuu qanciyo wixii mushkilada marka lagu baraarujiyo inuu horta si gaara uga fikiro u idhaa sideebaad u sixi kartaa, sideebaad waxaa intaasoo daliili ay sheegayaan naftaada ugu dabiqi kartaa, waa muhiim. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.